Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin, madax fiicanta baan rajeynayaa. Insha Allah dunya kadib waxaan sii wadi doonaa casharkeena imtixaanaha ahaa ee Photoshopka, qaybteennii labaad ee advanced ahayd. Waxaan soo kicin doonaa Photoshopkeenii ama qaybteennii Photoshopka tegi doonaa insha Allah. Sidoo kale walaada nagu soo bir, ka codsanaa nagu soo birto, subscribe noo tiraa insha Allah dunya kadib aad baad mahadsan tahay. Waayo, create baan oran doonaa. Create marka saa nidhaahno, custom baynu dooran doonaa. Markaas custom marka saa usoo doorna, cabirkeeni waa kan 1080 1080. Markaa 1080 kadib mar walba dooran mayno, iska dhaafi doonaa. Marka idinku cabirka markasta waan ogaatay 1080 inuu yahay. Create baan oran doonaa markaa insha Allah dunya ka dhigo. Waayo, cabirkeena hadda waa kan, cabirkaas aynoo dooran. Waxaynu qaban doonaa wax loo yaqaano qaybteenii rectangle soo qaadi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay rectangle-keena aan soo rectangle-keena automatic color buu qaadan doonaa, casaan baynu ka isticmaali doonaa inuu markaas. Haddii kale colorka casaanka inta kale kasoo dooran kartaa oo iska yaala casaanku. Okay bay leenahay. Intaan baan soo doorano ama qaabkaan soo sameynay insha Allah hadii ka dhigo, layer kale mid laba ka dhigi doonaa. Laba ka dhigi layer baan samaysanay. Waxaan tegi doonaa qaybteeni brushkan tegi doonaa. Marka brushka qaybta hadda ay dooran baan dooranaya insha Allah. Marka qaybtaas lala soo degiyo waxaa insha Allah hadii ka dhigo waan tusi doonaa cashirkeena qaybta labaad. Sidoo kale kalena la xidhiidha click. Marka cashirkeena muxuu qaatay? Huruud uu qaatay, midabka huruudda caadiga waa kaas. Haddii kale ka bedeli kartaa midabka haddaad u baahnayn, laakiin haddana huruuddaas isticmaalaya. Huruudda hadda waxaan leeyahay filter baan oran doonaa insha Allah hadii ka dhigo. Blur baan sii dooran doonaa, dadna Gaussian blur wax loo yaqaano. Hadda maxaad arkaysaan? Midabkayga huruudda ahaa waxa laga dhigay khafiif, qaabkaas baa laga dhigay noocaas. Waayo, okay baan leeyahay. Capacity-gana yar baan ka yara yarayn doonaa, waayo meesha huruud bay wada noqotay. Enough, ugu filan intaas. Waayo, intaan waa soo sameeyo ama intaan soo doorto, waxaan soo qaadan doonaa wax loo yaqaano goobo. Goobada maxay? Waa ellipse tool bay soo qaadan doonaa. Ellipse tool waa kan. Ellipse toolkaas markaa leeyahay maxay? Soo jiid ilaa inaan hoos kala leekaysi. Marka cabirkaad eegeysaa hadda waa maxay? Waa 88, waa 880 iyo 90. Waa maxay? Waa isleekaysiiya andhaa maxay? Eight eight. Okay, haddaba isleegta waa arkaysan. Wuxuu qaatay midab casdaa huruuda buu qaatay. Huruuda ku bedelay insha Allah. Waxaan leeyahay midab cadaana. Soo arkaysaa, midab cadaana qaadatay. Stroke baa sidoo kale sameynaya. Stroke waa kan. Stroke wax ka dhigay sidaas baa ka dhigi doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay markaa stroke kaana yara dar shape stroke baan maxay. Waayo, shape stroke markaan sameeyo ama waa iska daynaya stroke laftiisa, wax stroke buu sameyn maayo. Waxaan leeyahay shape-kaasaan isticmaali doonaa. Okay baan leeyahay. Marka weli waan yara yareeyo, aad buu yara weynaaday. Leeyahay yaree. Okay baan leeyahay. Waa intaan waa soo qabto goobada yar oran doonaa control iyo J macnaa copy garee oo laba ka yara dhigi doonaa. Kana imkaasana yara yareyn doonaa insha Allah. Waayahay, control J baan odhan, control J baan leeyahay. Hadday laba noqotay waa kasan. Tan hoose tegi doonaa, markaa control iyo T baan leeyahay. Oran doonaa markaa waxaan leeyahay ka sare tag, ka sare markaa double click sii. Ka sare waxaan samayn doonaa color yar iska huruud huruuda. Insha Allah. Okay baan leeyahay. Waayahay, kan cad baan soo dulmarnay. Markaas control T baan leeyahay. Markaa saan kan yara yareeyo, waayo midabka cadaanka waxaan doonaya huruud inay hooseyso. Waayahay, weliba yar si yara yareeyo. Okay, now hadda maxaa aragtaa? Midabkeeni baa hooseeya, waxaa leeyahay huruuddeeni baa hooseysa. Waa intaan saa soo qabana ama liidkaan soo sameyno, waxaan u baahanahay isla liidka kan yaala midabkeena cadaanka kan yaala backgroundkan ama shapekan cadaanka ah maxay? Control iyo J inaynu isagana macnaa isagana aynu copy garayno. Intaan kan copy garayno, kan sare macnaha waa kan sare, waxaan leeyahay maxay? Propertiisa tag. Waxaan ka saari doonaa waxa loo yaqaano color garee oo colorka hoos ka xidhi doonaa. Qaybta labaad baan iman doonaa, waxaan ka dhigi doonaa black, madow wax loo yaqaano ka dhigi doonaa. Stroke-gana maxaa ujeedaa in yar markaa stroke ku yarata waxaa samaysmay liid yaro madow waa kasama filaya. Okay baan leeyahay. Ka liidka yara madow baan tegi doonaa maxay? Qaybta filterka waxaan doonaa maxay? Blur, dadna Gaussian blur, waxaan leeyahay maxay? Convert. Okay baan leeyahay. Hadda shapekiina maxay? Intaas qaabkaas soo saaraya ama qaabkaas u dhigay.
Waxaan tegi doonaa isla giraantan oo kale ama ellipse wax loo yaqaano. Halkan oo kale aan soo furi doonaa marka iyadana. Waayahay, halkan waan iska leekaataa 982 way cross size kan 982. Okay, hadda is leeg tahay. Color bay iga qaadatay, colorka waxaa leeyahay ka xidh. Stroke baan ka yar siin doonaa, strokegiisa ka yar kordhinaya insha Allah. Waliba dad doonta cadaan baad ka dhigi kartaa, dad madow baad ka dhigi kartaa, optional weeyaan. Waayahay, okay baan leeyahay, kan okay baan leeyahay. Hadda waxaan samaysanay shape-kaas ayaan sameynay. Waayahay, control T baan leeyahay shape-ka dee bartanka u dhigo. Okay, bartanka waa yaalaaba. Okay baan leeyahay. Waayahay, isagana khafiif baan ka yar dhigi doonaa si colorkaa faraha badan aan meesha uga muuqan. Joojiyey. Kan u baahanaya colorkiisa muuqdo waa kan. Xaleebkaa yar yaree shape macnaha khafiifka yar dhigaya. Okay, waayo inta markaan soo qabto waxaan leeyahay halkan oo kale iman doonaa, waxaan soo qaadan doonaa rectangle wax loo yaqaan. Rectangle waa kan, halkan oo kale kusoo furi doonaa. Rectangle-kayga waa kan. Waayo rectangle hadda muxuu wataa? Isna color buu wataa. Waxaan leeyahay stroke buu wataa, stroke ka xidh, color sii. Colorka huruudda ama cambahaas kala sii meesha yaala. Okay, halkan waxaan leeyahay macnaha muxuu qaatay? Shape-kaas uu qaatay ama colorkaas. Waayo shape-ka colorka markaan siiyo waxaan leeyahay isla shape kale soo qaado, ama rectangle kale soo qaado. Waxaa tiraa maxay dulkee halkaas kale maxay liid uga dhig oo isaga maxay dul dhig. Waayo kanaa sarreeya, right click sii, create clear mask. Colorka siinaysaa nooc buu noqon doonaa midab yara caddaan caddaan, anaa midabka caddaan siiyey ama dee madow, waxaa doonta ka dhigi kartaa. Okay baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay filter, waxaan leeyahay maxay blur Gaussian then convert. Waayahay, blurka yara ka dhig. Waayo blurkii waxaan leeyahay maxay okay, isla isaga maan leeyahay maxay soo copy garee, control iyo J dhe, laba ka dhig. Oo control J markaa dhahdo waanu dhex jira halkan. Waxaa leeyahay soo yaro durkii xagga. Waayahay, daba isaga waxaan ka bedeli doonaa colorka, anaa colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa madow. Afwan, colorka meesha ka bedelay, waxaan leeyahay colorkiisa oo kale. Waayahay, halkan kale rectangle baan iman doonaa. Isagana waxaan leeyahay rectangle kale maxay isna soo fur, halkan soo dhig. Waayo isagana midab kale u qaatay, waxaan odhanaa midabka madow, black baan ka dhiganaa. Waxay tegi doonaa qaybta filterka, waxaan leenahay blur, dana Gaussian blur, convert. Okay baan leenahay. Markaa maxay hadda uu ka sarreeyaa, waanu dhisnaa ka dhex galaa qaybtan. Hadda inoo dhex gala waa arkaysaan. Okay baan leenahay. Waayo waxaan filayaa inay la socotaan baan filayaa insha Allah. Intaan markaan soo qabano waxaan tegi doonaa shape-kigan ama shape-kiisan soo dooran doonaa. Shape-ka intaan dooran background waan iska xidhnaa. Waayahay, ellipse toolkaas maxaa midabkaas kaana iga xidhe qofla kaana. Sidoo kale shape-kii xagga hoose yaalla isna waan iska xidhaa. Waayahay, labadan ku hoos jirna waan sidoo kale iska xidhaa, kana waa intaas iska xidhaa. Intaan markaan iska xidho waxaan leeyahay intaas select garee, waxaan intaas ku select garee, sare u yara qaaday. Waayahay, okay baan leeyahay markaas inaad kugu filan taasi. Waayo markaa waxaan idhaha file baan odhanayaa, gaarigaan soo qaadaya place link, gaarigana markaa meel tegi doona waa kan. Gaarigan u baahnayn maanta qaybsan weyne waa gaariga, waana yara yaraya insha Allah yar soo dhigaya. Okay, waayahay, weliba xagga hoose waan maraya gaariga si uu hooseeyo. Dadaan soo durkiya maxuu ku hooseeya waa arkaysaa waan filayaa. Waayo intaa markaan soo qabto halkan oo kale waxaan u banaysanaya magaciina ku qoro.
Ilaa maxay text soo qaad. Click sii textigaaga, fartu yara waaweyn, fartu yara waaweyn. Waxaa maxay modern. Halkan kale soo waayo fartaan soo bedeli doonaa insha Allah. Fartaas soo qaadan doonaa oo kale. Furuudii way fara badan yihiin. Ama isticmaal halee fartan yaro weynee. Markaa midabka huruudda waysataa, huruud ma rabo hadda, midabka ku bedelaya huruuddaas. Halee casaan oo kale, hadda casaan isticmaalay. Midabka casaanka u baahan karto. Halkan waa kale. Waayo soo text labaad halkan dhig, farta yaree. Modern waxaa tiraa maxay rental cars. Waayo fartana bedel, qoraalkana wax soo fartan ayaan isticmaalaynaa. Qoraalkan tegina insha Allah waxaan ka dhigi doonaa midabka isticmaal badan. Madow ba iga dhig, madow baa muuqanaya filaya. Waayahay, soo markaa farta soo qabo. Okay baan leeyahay. Halkan markaa tagaysa isna soo qaado special tusaale kale. Special dana farta bedel. Far kale iska soo qaadan doonaa oo kale. Kan iska soo qaadan doonaa markaa leeg farta waan yareeyaa. Special leh. Ifkeedana waxaa tusaale ka dhig. Ama dee huruud ba ka dhig. Okay. Fartuna yar yara weyne. Waa isnayna. Nima filan waa arkaysan qoraalkeeni wixii waa kasoo dhiganay. Waa intaa war soo qaban, waxaa inoo haray social media inaan soo gelino. Text baan leenahay sidoo kale. Markaan click ka siin doono insha Allah. Type kale soo qaadan doona. Waxaa leeyahay Facebook oo kale, tusaale kale, Instagram oo kale, Gmail oo kale, waxaa soo haray YouTube oo kale, waxaasoo dhan soo waayo soo select garee baan leeyahay, midabka bedel, caddaan ka dhig. Fartana yar yara yaree. Kunaha iska dhig. Okay. Kadana okay baan leeyahay. Markaas soo durki. Halkan oo kale waxaad ku qoraysaa logo iyo yar. Halka kale soo control J dheh. Halkan keen. Fartiisa cadaan ka dhig. Macnaa logodii kale ku talagalnay. Waayo fartaan yara yarayno. Logogiisa kala ka dhig. Intaa baa soo qoran, maxaa inoo haray? Dee lambaradii wixii lagala soo xiriiriyay qofkan. Raacay. Text baan tegi doonaa insha Allah. Text marka soo tuna farta isku soo yara bedeli doonaa. Fartan kusoo bedelo ama fartan soo qaadano. Waxaan leenahay su'aalaha kale 252 oo kale slash 63 oo kale slash nambarkii oo kale soo baxo. Ay soo select garee, fartan yara yara yare. Aw hoos marto arksan waan soo dul marayna. Waayahay, farta markaan bedelayaa, kalarkeeda bedelaya, madow ka dhig si meesha uga muuqato. Okay baan leeyahay. Haddana soo yara qaad, control J dheh. Ka Kan kale waxaan ku leeyahay maxay 5. Okay. Halkan lambarka soo qoro. Halkan kale dhex waxaan leeyahay tusaale kale buy now tusaale kale. Qoraalka waxaan soo dhigaya ama order now saa doontaa. Haddana maxay horta yara weyne. Okay baan leeyahay. Intaas marka soo maxaa soo haray? Internetka laga soo xidhay www.modernrentalcar.com. Salaalka xataa maxay yaryare. Okay. Meelkan kale imanaya table baa lee soo qaad. Horta yara weyne markaas. Taan click sii tusaale kale wey. Waayahay, Google kaas Okay. Waayahay, qalin iska iman doonaa, rectangle soo qaadan doonaa. Waayahay, madow baan siinayaa. Xagga hoosaan marin doonaa. Waayahay, filter baan leeyahay, blur baan odhan doonaa, dadna Gaussian. Okay. Waayo, ugu dambeynta waxaan samayn doonaa save gareyn doonaa. File bay leenahay, save as baan oran doonaa insha Allah. Dadna magacuuna bixi cartoon oo kale bixi. Halkana JPG dooro. Dadna meesha dhigayso maad sheegi doontaa insha Allah. Dib save baan leeyahay, markaas save gareyn doonaa. Dadna okay. Insha Allah dib casharka xigaa ku kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.